Salaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saakta maanta ka cusub. Ugu dambeyn Messi iyo Cristiano waa kala leexdeen xalatoole. Ninna wuxuu soo maraa waddo Faransiis ku jiraan iyo Netherland iyo Belgium soo maraa, ninna wuxuu soo maraa wadday ku jiraan Brazil iyo Ingiriiska. Micnaha labada hadda waxay isku arki karaan keliya hal finaal mundiyaal. Ma isku arki karaan kun la yidhaahdo 16-ka waaye, la yidhaahdo quarter final waaye, la yidhaahdo final waayeba. Ilaa xal Argentina adkaatay Messi mar kale free kick, mar kale kale cusub. Xalay Messi waa u adkaadeen, halka Portugal lagu hakiyey barbardhac. England xal adkaatay. War saaxiibayaal, YouTube soo saara oo like-taa naga loobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaabno ilaa iyo xalay, ilaa shalay waxaa saadalaani micna dheheni ama isku soo aadi karaan, isku luq noqon karaan Cristiano iyo Messi, laakiin xalay waa kala leexdeen. Ninna wuxuu aaday waddo cusub, ninna wuxuu aaday waddo cusub. Waxaa la isku arki kala keliyaba fiinaalka mundiyaalka. Haddee jirtay saadaalino la dhahayay waxay isku arki karaan kulamada wareega 16-ka, isku arki karaan sideed dhamaadka, isku arki karaan semifinaalka, isku arki karaan, waa soo dhamaatay. Hadda nin walba luuqiisa ha ka soo xamaasho. Messi inta aad ka soo xamaalo, inta aad Ronaldo ka soo xamaalo, saanaa fiicanna. Intii dhihi lahaa Messi iyo Cristiano ayagaa isreebay, waxaa fiican yaa fiinaalka yimaad labadooda, yaa laga qaaday, yaase qaaday. Micnaha markay imaado kubad macaanteeda iyo quruxdeeda, dhaxaa lagu reebay ama dhaxuu ku reebay naha ma yeelanayso. Laakiin hadda soo shaqayso, soo xamaalo, luuqaa ka imaaw, anna waa ka imaanayaa, awood iyo awood ah kugu kala imaano fiinaalka. Kabacdi fiinaalka yaa hanti doonaba. Marka hadda jaa xalay hadda ma jirtaba, hadda xul soo ma jiraba. Jaa hadda xulalka waa la wada hayaa sidii isugu aadi lahaa, nidaamkoodii, shaxamlaxamkoodii, wax dhan waa la hayaaba. Waxaad isku aaday hadda dul marno wadamada Faransiiska, Sweden ay wajahayaan, USA, Bosnia, Switzerland, Algeria, South Africa, Canada, Portugal, Croatia, Spain, Austria, Belgiumka, Senegal, Brazil, Jordan, Ivory Coast, Norway, Mexico, Ecuador, Jarmalka, Paraguay, Argentine, Cape Verde, Australia, Egypt, Colombia, Ghana, England, Congo. Micnaha jaa hadda safka Messi uu ku jiro waa safka ku jira wadamada Ingiriiska iyo Brazil ayaa dhihi karnaa xoogaa u adeeg yihiin marka loo fiiriyo hal Cristiano. Cristiano waxa ugu jiro horta Morocco iyo Netherland ayaga isku aadayaba oo isku aadaba, laakiin waxa ugu jiro Spain, waxaa kaloo ugu jiro Jarmalka, waxaa kaloo ugu jiro Faransiiska. Micnaha jaa hadeertaan waxaa meeshaan ninkan qaban karaan. Jarmalka waa adag yahay, Faransa waa adag tahay, Spain waa adag tahay, Netherland iyo Morocco hal soo qaadba. Micnaha afar wadana ugu jirta korona Cristiano oo luuqan adaga, halka Messi ugu jirto hal dhahayo bis Brazil waaye iyo Ingiriiska. Inta kale xoogaa dhihi karaa Messi waa bis karaa. Marka jaa hadda waxaa leeyahaaba waa la hayaa isku aadka Cristiano iyo Messi. Hadday kulmayaanna keliya waxay kulmi doonaan fiinaalka mundiyaalka, meel kale iskuma arkayaan. Haddii lahayay waxaan daawan doonaa Last Dance, waxay ku macaan tahay ee ku qurux badan tahay Messi oo soo shaqeyso, waxaan soo dulmar Cristiano, waxaan soo dulmar, soo shaqeyso fiinaalka. Kabacdi dhahno The Last Dance, hebelow aa laga jiiday ama hebelow baa jiiday oo waxaa laga jiiday Cristiano, ama waxaa laga jiiday Messi oo waxaa jiiday Cristiano. Marka hadda jaa waa ka lex laba oday. Marka kulli su dana wax ka yimaado isku aadkaan iyo kii hare iyo kii dhex ku hare iyo horta haddiiba la dhihi lahaaba see qurux badan saan si ka qurux badan ma lahaba. Intii dhihi lahaaba hadday isku aadayaan 16-ka waaye, sideed dhamaadka waaye, jaa waxaa wallaahi saanaa bella, saan aa bella. Soo shaqaysa Messi, soo shaqaysa Cristiano, finaalka bisa u balanaba. Waana xalay Argentina ku adkay 3 gool iyo gool. Xalay waxay qabtay Jordan. Hayloobin Messi ifiri kulan walba wuxuu dhalina gool. Kulankiisa koowaad waa dhashay, saddex leey ahaa. Kii labaad waa dhashay, laba leey. Xalayna asagoo gadaal leekay goolshaba. Xalay waxay ku adkay 3 gool iyo gool. Waxaa gool daahfuray xitaa Lo Celso oo dhashay free kick. Waxaa dabana Messi aa fadhiyo, wuxuu tuuraa free kick, Lo Celso asaa dhaliyey. Kadib waxaa labeeyey Lautaro Martinez, waxaa soo galay Messi, wuu saddexeeyey, another free kick. Marka hadda waxaa leeyahay Messi saddexuu ka xareeyey Algeria, labuu ka xareeyey Austria, haluu ka xareeyey Jordan. Micnaha wuxuu leeyahay kulan walba Waxaa dhanaa gool, hana iloobin, 39 jir waaye. Weli wuxuu leeyahay waxaa riixayaa Argentin. Xitaa xal gaal laga keenay waa uu dhashay, saddexay ku badiyeen saddexda kule Argentin waa adkaatay. Jaa hadda waxay caddayn in Argentin yihiin xul awood leh oo bannaanka yaalo. War kulanka ugu sokeeyo 2 gool iyo 0, kan ugu sokeeyaa ku dhahay kow 3-0, kulankii labaad 2-0, xalay 3 gool iyo gool ay ku adkaadeenba. Waana misada leeyahaba jaa wuxuu haystaa lix gool, halka xidigaha kale ee Argentin ay wada leeyihiin laba laba gool bis. Jaa bis wuxuu haystaa lix gool. Waxaa leeyahaba tiimka oo dhan ayaa haysto laba gool, halka miska u haystana saddex gool, lix gool uu haysto oo saafiyaba, hat-trick, laba gool iyo xal u ahaa mid weliba free kick ahaba. Hayloobina Messi ayaa hadda noqday historiga xidigii ugu horeeyey ee ka dhaliya mundiyaalka toddoba free kick. Hore ma u dhicin. Ninka wargaabka wuxuu baxayaa isagoo ka dhigayo ayi rikoor mundiyaalka. Jaaxal waxaa la gaaray 19 gool. Ja wuxuu marayaa 14 gool, waxaa lagu celiyey 14 gool kale. Micnaha hadda Messi wuxuu yahay xidiga hadda haysto 14 gool mundiyaalka. Waxaa usi dheeraa in noqday xidigii ugu horreeyey ee ciyaara mundiyaal haddana ku dhahayo toddoba free kick dhashaba mundiyaalkanba. Horay ma uga dhicin kubadda cagta. Gaabkan waqti xaadirkan baashaan way saacidoosaa, waa dhalinooyaa, waa sii wadaa, waa jaktooreynoyaa, waa sii ciyaarooyaa, waa sii baasoyaa, waa dhalinoyaaba. Jaa xalay rikoor cusub isagoo sii dheereystay goolinta mundiyaalka, asoo sii dheereystay goolinta free kick-ga. Ma jira taariikhda xidig ku dhahay waxaa dhaliyey free kick kale oo cusuba dhashay. Hadda waxaan haystaa toddoba free kick oo mundiyaalka ah liya waaye. Xalay waxaa luwakii Portugal 0-0 Colombia. Saan annaga waa noo ficneed. Micnaa annaga ani ahaan ma rabin, wallahi ani ahaan ma rabin in la yidhaahdo waxay soo kaa Messi iyo Cristiano wareega 16-ka. Ani ma rabin, mana rabin waxay soo kaa wareega dhamaadka. Hadda xalay in lagala bareejo waxay ahayd wax u fiican ree Messi, u fiican ree Cristiano. Haddii baashaa noqonayso awoodu ma tahay awood, haddee noqonayso baashaa ma tahay lejo lejo ma tahay, imaaw finaalka, imaaw Messi oo finaalka, imaaw Cristiano finaalka, imaaw ja. Hadda waxa leeyahay marka waxay yihiin labo xalay lagu isku hakiyeen barbardhac Colombia iyo Portugalba. Hadda Cristiano wuxuu wajahayaa Croatia, hadduu ka yimaado wuxuu wajahayaa Isbaanishka. Quarter finaalka wuxuu wajihi karaa midkood Beljimka ama Maraykanka. Hadduu ka soo baxo semifinal Faransiiska waaye. Waana Faransiiska xalay idin dhahay, Faransiiska shakar waa dhaafeen. Marka runta laga hadlo, waqti xaadirkan xul la dhahayo laguma aadi karo, la iskama celi karo Faransiiska waaye. War daafic ka dhisan yihiin, walaa goalkeeper, walaa qad dhexe, walaa weerar, walaa garbo. Marka waxaa layaaba Cristiano ja wuxuu baxayaa Croatia, hadduu ka yimaado wuxuu wajihi karaa Spain. Waa haddii Spain soo baxdaba. Kabacdi wuxuu wajihi karaa midkood Beljimka ama Maraykanka. Hadduu ka soo baxo wuxuu sii wajihi karaa semifinaalka Faransiiska. Micnaha meeshaan waxaa waaye meel shakar ah, luuqan luuq waxaa waaye aan caadi ahaynba. Marka waa sugi doonaa Cristiano iyo Messi yaa lagu diri doonaa wareega 16-ka, yaa lagu diri doonaa wareega sideed dhamaadka, yaa lagu diri doonaa wareega quarter finaalaha, inta aan la gaarinba finaalkaba. Xitaa xal waxaa adkaadeen England reefanaye ja. Horta yarkan Bellingham gool ma laga celaayaba. Xalay xitaa waxaa keeda Rice, waxaa la soo bilaabay labada ciyaartii xalatoole, Morgan Rogers iyo Jude Bellingham. Waxaa dhex loo geliyey Hudson, jakatoorka cusub ee naadigii Man City, kubad joojiyaha cusub ee Man City, xitaa hadda ka qiimo badan Rice. Xalay marka la soo bilaabay ja. Marka waxaa xalay aamineen reefano, waa iska aaminayaan Harry Kane. Kulkii Ghana waa la celiyey, waa celiyey midkuu ahaa dhahayay taflowa ahay, kubacdi wuxuu dhahay waa sii daayey, gool u dhashay. Hadda iyo kow hana la ka celiyo Ghana. Ghana sixroolayaal waa may ha wax aaminina, waxaas been waaye, khuraafaad waaye. Waatuu Rasuulka sal u dhahay sixirka mana la beeniyo mana la rumeeyo. Marka iyaga gaalo waay, waa iska aaminayaan. Marka xalay way badiyeen, labay ku badiyeen. Xal waxaa dhashay Jude Bellingham, xal waxaa dhashay Harry Kane. Waana xalay Harry Kane isku qoray Inuu hadda yahay xidiga ugu goolasha mundiyaalka Ingiriiska. Wuxuu kala wareegay Jesse Lingard, waa falaqeeyaha hadda, falaqeeyaha sportiga hore u soo maray Ingiriiska, soo maray Barcelona. Micnaha wuxuu hadda noqday xidigii ugu horeeyey ee Ingiriisa ee haysta mundiyaal 11 gool. Rekoorkan waxaa iska haystay ninka lagu magacaabo Jesse Lingard. Waxaa barajeyn waayey Wayne Rooney, waxaa barajeyn waayeen xidigo soo Ingiriiska. Hadda waxaa bareejeeyey oo dhaafay Harry Kane. Harry machine goal waaye. Xitaa waxaa arkaya Harry Kane hadday qaadaa mundiyaalkan, shaki muxaleen ku jira waxtina Ballon d'Or. Maxaa siisa ka dhamaaday? Waa xidigii ugu goolsa qaaradda Yurub adi, horyaalada Faransiiska, Jarmalka, Isbaanishka, Serie A-ga, Premier League-ba. Marka xalay ay wax ka tahay 2 gool iyo 0, waana England ku dhahaysaba annaga saddex kulna ciyaarnay, kulan wax ka adkaanay Croatia saddex gool laba, afar gool iyo laba gool, kadib Ghana bareejo, xalayna waa adkaanaba. Micnaha ja ayagoo hadeertaan hana iloobin xitaa war xala xitaa shaxdu xitaa wada keeday ahaayeenba, hebelow keen, hebel kale soo geli, hebel kale keenba. Laakiin meeshaan waxaa ku dhibaataysan nin lagu magacaabo Arnold. Waxaa leeyahaba waxaa laga doorbiday Timber Livramento, waxaa laga doorbiday James, waxaa laga doorbiday Quansah oo xala cayaar dabad midig. Micnaha ninka waxaa la yaabay xitaa hal kulan xitaa maku hamin karo mundial ciyaaraba. Maxaa yeelay waxaa la doorbidaaba ay ciyaartoy xitaa aanan lahayn garba midigba. Hadda Jarell Quansah daafac dhexe waaye, xala ciyaarayay dabad midigba. Marka xalay cidda waa adkaadeen, reefaanaye ja waa aamineen, tafaafulog dhahaya xataa Harry Kane waa sii daad. Waxay leeyihiinba wiilkeeni waa la sii daayey, waa u dhali gool dhaliye, hadduu Gaaneeskan nala ka celin waayo meel ma aadin. Marka xalay iyaguna waa adkaadeenba. Xulalka markaa fiirino, xulalka Africa ka soo baxeen waxaa waaye 10 ay ahaayeen, sagaal banaa ka imaaday. Algeria banaa ka imaaday, Cape Verde, Congo, Egypt, Ghana, Ivory Coast, Morocco, Senegal, South Africa. Micnaha 10 wadanay ahaayeen. Ja waxaa ka hartay hal Tunis, cid kale nool yihiin. Africa haddii laga saayey oo la dhahayo meel ma aadayaan, meel maku baxda, waxa la yahaaba waxaa joogaanba sagaal wadan. Xal wax soo baxday Algeria, hore waxa soo baxday Cape Verde, xal wax soo baxday Congo, waxa hore soo baxday Egypt, waxa hore soo baxday Ghana, waxa hore soo baxday Ivory Coast, waxa hore soo baxday Morocco, waxa hore soo baxday Senegal, waxa soo baxday. Marka ayagana waxay ahaayeen wadamo Afrika socdaba. War saaxiib, bashaarta video gabinayaa wixii supportkiina waa inoo galabtay hadduu Ilaah yidhaahdo iyo wixii kusoo dhan suuqa iibsiga ciyaaraha.